Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Cusmaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, iyo wafdi saraakiil uu hogaaminayey oo maalmihii lasoo dhaafay kormeer shaqo ku mariyey deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, taas oo la xiriirtay sidii lagu kuurgeli lahaa xaaladaha ay ku shaqeeyeen booliiska Soomaaliyeed ee ka howlgala degmooyinka iyo deegaanada gobollada Mudug iyo Galgaduud, ayaa maanta toole wuxuu safar uu ku maray magaalooyinka Ceeldibir, Calguulo, Wargalo iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha dalka. Wafdiga uu hogaaminayay taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, waxaa halkaa ku soo dhoweeyey maamulada magaalooyinka Ceeldibir, Calguula, Wargalo iyo sidoo kale qaar ka tirsan deegaanada kale ee safarka ku mariyey. Guddoomiyaasha magaalooyinka Ceeldibir, Calguulo iyo sidoo kale Wargalo ayaa si wada jira ugu mahad celiyey wafdiga hogaaminaya taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee socdaalka ku soo maray halkan si uu u qiimeeyo xaaladaha ay ku shaqeeyaan booliiska Soomaaliyeed ee ku sugan magaalooyinkaas, kuwaasoo u diyaar garoobaya sugitaanka ammaanka doorashooyinka qofii codka ah ee la filayo in dhowaan halkan ay ka dhacaan.
Saakay soo dhoweynta waxay daaran tahay halkan kan waxaan ku soo dhoweynaynaa saakay taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed, taliyaha qaybta guud ee Galmudug. Marka saakay waxaan ku soo dhoweynaynaa si mug iyo miisaan leh taliyaha booliska, taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed. Taliya, soo dhowow. Shacabkan waxay diyaar u yihiin soo dhoweyntaada, aad bay ugu faraxsan yihiin. Deegaanka Ceeldibir weeye. In badan baan ku haminaynay inaad noo timaadid.
Taliya Kaniif iyo taliyayaasha la socda oo qeybaha kala duwan oo Galmudug ah, waxaan leenahay waxay noo noqonaysaa xafladdeenna iyo wadahadalkeenna. Hoolkiibaa noo diyaarsan.
Meeshaan reer Wargalood maanta waxay u taagan yihiin bulshaweynta reer Wargalood oo kala harin, culamaa udiin iyo odayaal iyo dhallinyaro iyo hooyooyin, dhammaantood waxay u taagan yihiin inay soo dhoweeyaan. Soo dhoweynta waxay u taagan yihiin taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif. Galmudug ee booliiska waa soo dhoweynaynaa, soo dhoweyntoodaan u taagannahay. Taliya, soo dhowaad.
Taliyaha qaybta guud ee booliiska Galmudug, Gaashaanla Sare Maxamed Daahir, iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Cusmaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, ayaa si wada jira u sheegay in safarkooda ku qatamay qiimaynta xaaladaha ay ku shaqeeyaan booliiska Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Mudug.
Waxa weeye wafdigan ballaaran ee hogaaminaya taliyaha ciidanka, taliyaxeenka ciidanka booliisku wuxuu daaran yahay waa u kurgelidda iyo ka warqabka iyo kormeeridda guud ee amniga deegaanka Galmudug, degmooyinka hoos yimaada. Degmooyin badan baa soo marnay, sidaan iyo si lamid ah iyo si gadaysa ayaa nagu soo dhoweeyey. Adinkuna waa ku mahadsantihiin. Wixii faahfaahina iyo wixii wadahadala iyo
Kadib farxad bay noo tahay inaan maanta inu soo gaarno degmada. Aan ugu faraxsannahay oo markii nuugu horreysay ah inaan maanta inii imaano, aad iyo aad baan ugu faraxsannaan doonaa, waana isku ari doonaa, waana ku faraxsannahay soo dhoweynta. Weliba waxaan ku jira macalinkaygii, macallin Abshir baan ku jira dadkay soo dhaweynayay. Ree Ceel Dibir baa ah, ree Ceel Dibir baa ahay. Mar haddii macalinkaygii jooga, macallin Abshir Warsame, Warsame Jiiqeey, Warsame Xuseen. Marka aad iyo aad baa maaragtay ii sheegeen kuu mahad celinaynaa. Mahad celintaas, salaantaas naga guddoona insha Allah. Wixii odayaasha iyo degmada ku saabsanna dib baan wada hadli doonaa.
Baasha Calaxaashi, warbaahinta qaranka,